Mararkaan idhaahdo haddaan shirkaa Islaan Maxamed guddoomiye ka ahayn, maba suurtoobeen, ma najixin. Beena idiin sheegi maayo, maalintii xoogaa dareena oo khilaaf oo arka Islaan Maxamed wuxuu soo saaray ooraah la yidhaahdo "Berri maxay tahay?" Markaasaa la waa Isniin, rag laysuma keeno. Isniinta hadda waa maalin kasta. Maalintii khilaaf jiro wuxuu leeyahay caawa ha lagu soo dhammaysto magaalada. Golihii dhexeeya markii lisay, waxaan rabaa inaan xuso ka wanaagsan oo xusuusu leh. Innaga markii Soomaaliya iyo laga hadlahayo 60 guuradii Soomaaliya, waxaa la xusaa Xaawataaka iyo waana xaq weeye. Garowga magaaladaasoo yar markaa aad u yar, magaaladaas martida dejin weydey, waxaan ka cunaa buushash dhowr iyo toban, dhowr iyo toban annagoo ah. Wixii la hayay inta lacagtii baa taale, moogtahay wixii ay goyso. Kontaroolkaas ilaa kontaroolkaas iyo ayraboorkii hore gabdhaha intaa jooga subax walbaba magaalada maxaa meesha shirku ka socda intaa artaan jirta, iyagoo wada caano, biyo, shaah, bursaliid, adduunyoo dhan bay halkaa ka soo xambaareen. Waa laga yaabaa ilmana inay sidaan. Wallaahi markaan xusuusta ilmaha iga timaado, halkaas ka soo lugayeen, halkaasa geeyeen. Naxdin bas ma leh, waxba ma leh. Markii dambe markaan anaa waxaan wataa baabuur yara, baabuur xoogaa Cabdullaahi Sugne baabuur yar duqoobay qabqablaahu wataa. Adugu odayeedii madaxda ahay yaa baabuurtii ka qaadnay. Gabdhihii baan waxaan idhi halkaa isugu imaadna, subax walba waa laydinka qaadayaa. Waa markii dambe weliba iyadoo dhibaatadu soo badatay. Markay soo baxayaanna waa soo qaadnaa, waa sugnaa annagu. Yacni marka runta markaan kuu sheego, aniga markaan xusuusta dareenkii sawirkii siduu ahaa, ilaah ba marmar waa ilmeeyaa.
Oo qiiraysanaa dadku.
Qiirad.
Inay wax dhismaan.
Haa, marka anigu qiiradii iyo sidii gabdhahaasi ahaayee rag ma samayn karo. Halkaas waa ka lugaynaa annagoo dhan waa lugaynaa, laakiin wax ma sidayno. Gabar ilmaheedii sida oo raashin intaas la egna sida, aan wax kaa doonayn oo aan lacag kaa doonayn. Yani waxay noqotay wax la yaaba. Waxa weeye taariikhi in wax badan laga qoro u baahan arrintaas. Qof walbaba marka arko waa u sheegaa waxyaalihii Puntland ay ku dhisantay. Waxa kaloo ay ku dhisantay xaggaas maahane, Islaan Maxamed hadduusan guddoomiye ka ahayn weligeed ma dhisanteen, weligeed ma dhisanteen. Warkaa iga dug, dadku sidaa uma wada arko. Markii intaa la marayaa la yidhi hala dhiso, guddoomiyihii hala doortay iyo ku-xigeenkii. Guddoomiyuhuna waa nin halkaana inuu noqdo SDF, ku-xigeenkuna waa inuu noqdo nin ah USB. Maalintaa markii la yidhi baa doodda ugu daran bilaabatay, doodda ugu bilan. Cabdullaahi Yuusuf guddoomiyuhu u fadhiyaa, Maxamed Abshirna waa u fadhiyaa madaxweyne, Kenkoona waa u fadhiyaa, aduu raggaasa u fadhiya. Waa mararka ay dhacaysa sheekada nin caafimaad qaba hala doorto, nin xagga hala doorto. Cabdullaahi baa loola daleeyay nin caafimaad qaba, nin xagga ah. Nin baa wuxuu yidhi baarlamaankii soo galay waagii hore oo reer Cayn ah, goortii wax walba la dooday, waryaada nimankiinaan ma jeerteen, ninka aan weligii dhimanayn noo sheeg aanu dooranne, ninka aan weligii dhimanaynin noo sheeg. Yani sheekooyin la yaab laa dhacay. Maalintii ay beriyo kale doorashadu dhacayso yaa naga tegey isimadii bariga oo dhan oo Kiinkona hogaaminaya.
Baa idinka tegey.
Baa naga tegey.
Waxaan
Allah u naxariistee Maxamed Abshirna waa raaca.
Maxamed Abshir.
Waa raaca. Hadduu guddoomiyihii madaxweynihii la dooray.
Ka baxeen shirka.
Ka baxee.
Boosaasay tageen, idaacadahay ka hadleen. Idaacaddii BBC markay nimankaa la hadleen ee waxay la soo hadleen Islaan Maxamed.
Doorashadu waa dhacday markaa.
Waa dhacday. Islaan Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay hortiis waa xusuusta, Ilaahay hortiis wixii dhacay baan sheegi. Sida doorashada u dhacday buu ka sheekeeyey, waa xusuusta.
Aakhiraan u taagan buu.
Aakhiraan.